Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay jahawareerka dowladda Soomaaliya ku riday diyaaradaha isticmaala hawada dalkaasi. Aqalka sanadkee dalka Maraykankuna waxa uu ansixiyey 95 bilyan oo lagu taageerayo Ukraine, Taiwan iyo Israa'iil. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Talyaaniguna waxa uu ku sugan yahay Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay falalka amni darro ee Soomaaliya kula kacayso diyaaradaha isticmaala hawada. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya ay khatar gelinayso nolosha kumanaan qof oo la socdo diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay si khayral mas-uulnimo ah ay u maamulaysa hawada. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa khatar gelinaysa nolosha kumanaan qof oo ah rakaabka diyaaradaha dul heehaabaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo ay qaada hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada adduunku. Tallaabo deg deg ah oo ka timaada ICAO waa laga maarmaan si looga hortago masiibooyinka hawada ee ka dhalan kara jahawareerka, ayuu yidhi Maxamed Cali Bile. Waxaanu intaasi ku daray in budhcadbadeeda Soomaaliya ka abuurantay cashuure hore Soomaaliya ugu soo rogtay kalluumaysatada dalkeeda. Waxaan aragnay sida uu ku bilowday cashuurtii lagu soo rogay doonyaha kalluumaysiga ee xeebaha Soomaaliya oo isku beddelay budhcadbadeednimo, taasi oo ka bilaabantay Badda Cas iyo xeebaha Hindiya. Dad aan la soo koobi karin ayaa ku naf waayey berriga iyo badda Soomaaliya, iyadoo ay sabab u tahay sharci la'aan, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay si joogto ah u ilaalinayso ammaankeeda iyo maamulka hawadeedaba. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland waxaa kale uu yidhi: ICAO waa inay si deg deg ah u soo fargelisaa si ay uga hortagto mas-uuliyiinta Soomaaliya inay sii carqaladeeyaan isku socodka hawada, taasi oo sababi karta dhibaato aan laga soo kaban karin, ayuu yidhi Maxamed Cali Bile. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay ka cabato dhaqaaqyada ay bilaabeen maamulka hawada ee Somaliland. Kooxda hawada u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa warqada ay u direen maanta hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada ayaa lagu yidhi sidan: anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, inaan si rasmiya ugu gudbiyo cabasho ku saabsan falal sharci darro ah oo ay ku kaceen mas-uuliyiinta gacanta ku haysta madaarka Hargeysa ee Somaliland. Waxaan xaqiijinay dhacdooyin si ula kac ah oo aan la ogolayn u jaraya isdhaafsiga hawada muhiimka ah, gaar ahaan kanaalada aad u sarreeya ee frequency-ga loo yaqaano VHF ee lambarkoodu yahay 132.5 megahertz iyo 118.7 megahertz. Falkan oo keliya kuma xadgudbayo shuruucda iyo qawaaniinta duulimadyada caalamiga ah, balse waxa uu khatar weyn ku yahay badqabka diyaaradaha mara hawada caalamiga ee Soomaaliya. Dhacdooyinka isku xidhka ayaa xudun u ahaa meel 150 mayl badeed u jirta Hargeysa, taasoo khalkhal weyn ku keentay nidaamka isgaadhsiinta iyo hagidda diyaaradaha ka howlgala qaybta HCSM. Faragelintan waakaca ah waxa ay wax u dhimaysaa badbaadada rakaabka iyo shaqaalaha aan tirada lahayn ee maalin kasta mara hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa falkan u aragtaa mid si weyn u jebisay heshiiskii caalamiga ahaa ee duulista hawada, Chicago Convention, kaasi oo aanu seexnay. Joojinta joogtada ah ee aan la ogolayn ee maamulka madaarada Hargeysa ma aha inay khatar gelinayso nolosha, balse waxa ay ka dhigan tahay fal gardarro ah oo sharci darro ah oo ka dhanaan mabaadi'da iskaashiga caalamiga ah iyo badbaadada duulista rayidka ah. Waxaan si deg dega ugu codsanaynaa hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ah inay baadhitaan deg dega ku sameeyaan falalka Somaliland, ayaa lagu sheegay warqadaasi. Laakiin warqada Arabsiyo News heshay ayaa caddaynaysa in godadka isgaadhsiinta diyaaradaha ee Soomaaliya ku cabanayso in Somaliland isticmaalayso ay iyagu hore u diiwaangashadeen si garoonka Muqdisho kala xidhiidho diyaaradaha. Sare ee sanadka Maraykanka ayaa meel mariyey lacag gargaar ah oo la siinayo Ukraine, Israa'iil iyo Taiwan, waxaana ogolaaday 70 mudane oo ka mid ah 100-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay aqalka hoose Maraykanka inay si deg dega u meelmariyaan lacagaha gargaarka ah ee la siinayo Ukraine, Israa'iil iyo Taiwan, taasoo gaadhaysa ilaa 95 bilyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markiiba soo dhoweeyey tallaabadan, Isagoo uga mahad celiyey dowladda Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay in lacagtan ay badbaadinayso nolosha Ukraine ee uu ku soo duulay Ruushku. Senatarka magaciisu yahay Chuck Schumer, oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee golaha Sanadka, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga, Admiral Giuseppe Gafo Dragon. Kulanka uu ka qayb galay taliyaha ciidamada Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa lagaga wada hadlay iskaashiga amni ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sii xoojinta wada shaqaynta dhanka amniga ee Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa tayeynta ciidamadooda amniga. Sidoo kale taliyaha ayaa toddobaadkan hoggaanka u qabtay ciidamada ilaalada badda cas iyo ka hortagga budhcadbeeda xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa diiday inay taliskooda ciidamada badda hoosgeeyaan Maraykanka oo isagu howlgalla ka wada badda cas iyo weerar la beegsanayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Ciidamada Midowga Yurub ayaa horey u qaban jiray howlgallada lagaga hortegayo budhcadbeeda Soomaalida oo dhowaan la joojiyey. Saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay weerar Israa'iil ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Nairobi ee gobolka Xalab, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya. Laba diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano F-16 oo Israa'iil leedahay ayaa gantaalada loo yaqaano cruise missileska la beegsaday madaarka Elobo, iyaga oo aan gelin hawada waddanka Suuriya, sida ay wasaaradda ay qoraal ku sheegtay. Taliska ciidamada Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ilaalinta hawada ka caawiya dowladda Suuriya ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya ka taageerayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo ku nuuxnuuxsatay inay ka go'an tahay dadaallo kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Maraykanku wuxuu sheegay inuu tababaro iyo qalabeyn muhiima siiyo ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab. Wada shaqaynta ayaa lagu soo bandhigay wadahadal u dhexeeya wakiilo ka socda Maraykanka iyo taliyaha difaaca ee Soomaaliya, sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, wadahadalkaasi oo ka dhacay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka taageeray dadaalada lagu wiiqaya Al-Shabaab, iyadoo loo marayo kaalmooyin kala duwan oo dhanka amniga ah oo ay ka mid yihiin inay tababaro iyo qalabayn siiyaan ciidanka Danab. Sidaasi waxaa sheegtay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Booqashada madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu maanta oo Arbaca ku tegay caasimadda Masar ee Qaahira ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee intuu madaxweynaha ahaa tan iyo markii uu ra-iisul wasaare noqday oo uu Masar booqday bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii. 12 sano ayaa ah farqiga u dhexeeya labada booqasho, muddadaasi oo xidhiidhka Qaahira iyo Ankara uu soo maray isbeddel aad u weyn oo ku soo beegmay isbeddelkii waagii guga Carabta, isagoo gaadhay heer safiirada lagala baxo lana joojiyey dhammaan noocyada xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dhinac iyo xitaa khilaaf u dhexeeya madaxda labada dal tan iyo sanadkii 2013-kii, ka hor inta aanu xidhiidhku si tartiib tartiib ah u hagaagin dhowaan. Arrintaa xusidda mudan ayaa ah in sannadahan oo dhan iskaashiga dhaqaale ee Masar iyo Turkigu aanu wiiqmin, balse uu labanlaabmay ilaa uu sannadkii hore gaadhay 10 bilyan oo dollar. Madaxweyne Erdogan waxaa kale oo wacad ku maray inuu kor u qaadi doono ganacsiga Masar oo uu gaadhsiin doono 15 bilyan oo dollar muddo gaaban gudaheed, isagoo intaa ku daray in labada dal ay qiimeynayaan iskaashiga tamarta iyo difaaca. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.